Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Axada, 30-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express haliya aad kaga bogan doonta waxaa ka mid ah odayaasha deegaanka Widhwidh oo ka warbixiyey xaaladda dadkii kasoo barakacay colaadda magaalada Laascaanood. Warbixin waxaa idinka hayaa saameynta roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho uu ku yeeshay shacabka magaaladaasi. Waxaan kaloo idin hayaa guddoomiyaha Carmo ee guddiga doorashooyinka Puntland oo digniin soo saartay, hogaanka iskaashatooyinka qarankana shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo uga hadlayaan caqabadaha haysta. Waxaa kaloo aan idiin hayaa maamulka shirkadda Wadaagsin waxay ka warbixiyeen tikadda Garacad iyo halka ay marayso howlaheeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa Saakii Dunida kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhegeystayaal, anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya, waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Xagaag aan ku bilaabay dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan subax wanaagsan ayaad leenahay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Widhwidh ee gobolka Cayn waxay ka warbixiyeen xaaladda dadkii ka soo barakacay colaadda magaalada Laascaanood, waxayna sidoo kale qaar ka mid dadkii ka soo barakacay dagaalada Laascaanood ay fariin u direen isimada dhaqanka SSC.
Gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh, waxaa meeshan isugu kaayo keenay annaga iyo dadka barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay Laascaanood hawl aanu qarin kari weyney. Hawshaa waa la ogyahayoo baaqayagana wuxuu awalan ku jeedaa waxgaradka SSC, siiba guddida 33-ka ah iyo isimada dhaqanka ee gobollada SSC baa baaqayagani ku wajahan yahay, iyo cid kasta oo dadkaa Laascaanood ka barakacay u dhaqdhaqaaqda baaqayagani ku jeeday oo uu ku wajahan yahay. Awalan waa tii dhibi ka dhacday Laascaanood, dadkeedii waa kii kala qaxay, degaanuu ku kala qaxay. Annaga ka Widhwidh ahaan dad baa naga soo gaadhay aad iyo aad u tiro badan, sidii inankii igu horreeyey khayr Allah siiya uu sheegay ayaa nagu soo barakacay. Dadkaas sidii ay noogu soo barakaceen cid dambe oo ka soo daba juuqday horta ma jirto. Haddii meelaha wax uga imaan lahaayeenna wax tii la yidhi guddida 33-kaa wax soo mara mooye yaan laydin kala xadin oo meel kale wixii kale waa mamnuucan yihiin. Sidii baannu horta fulinay haddaannu deegaanka winaa oo ilaalinna. Dadkaa cidi uma iman. Hay-adaha u yimi Puntland xaggeeda ka yimi waxbay ka qorqoreen. Dhaliili mayna Puntland, waxa weeyaan waa maamul aanu jecelnaho u mahad celinayno, laakiin waxba may soo gaadhsiin ilaa iyo hadda. Dadkii halkiibay ku sugan yihiin. Waxaan markaa garan karay la'ahay, odhan mayno guddida 33-ka ahi gaar ahaan waxay u necab yihiin dadka Widhwidh ku soo qaxaye, talow miyayna ogeyn baan isleeyahay oo magaaladuba idiin xisaabsanay. Waxaan leeyahay dadkaa hal ilgaara ha lagu eego oo sida Kalabaydh iyo Buuhoodle barakacayaashooda wax loogu daldalayo ha u yimaadeen, sida inanka horeba sheegayoo xaqiiqa raadin intay ugu yimaadaan meelaha ay ku kala sugan yihiin annagaa tusayne ha u yimaadeenoo dadkaa waxaa weeyaan biyo ma haystaan oo hooy ma haystaan, iskuulkii iyo maxadadii baanu uga baxnay.
Magaalada Wuruud, khaasatan dugsiga hoose dhexe ee degmada Wuruud, ay degan yihiin dadkii barakacayaasha ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Waxaan maanta doonaynaa inaan ka hadalno dadkan deegaanka barakacayaasha deegaanka soo gaadhay nambarkooda oo muddo dheer joogay, wax soo gaadhana aysan jirin. Dadka deegaanka kusoo barakacay aan gacanta ku hayno, guddidan gacanta ku haysaa, waxa weeye nambarkoodu aad buu badan yahay, 1000 qoys buu kor dhaafay ee deegaanka degan. Dadkaasi ma helin wax dayactirah oo u yimi ma jiraan. Hay-ado way jiraan waraystay oo u yimi, wax ka buuxiyey, foom ka buuxiyey, laakiin hay-adahaasi kumay soo noqon. Waxaan rabnaa halkan inaan baaqeega uga dirno, anoo ku hadlaya afka guddida gacanta ku haysa, xubnaha guddida mid ka mid ah guddida 33-da ah ee maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka, dadkan barakacay ee jooga degmada Wurwud iyo nawaaxigeeda, dadkaasi wax soo gaadhay ma jiraan. Guddiyadii la dhisay ma imanin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin il gaara lagu eego.
In loo soo gurmaday u baahan yihiin. Hay-ado waraystay way jiraan, laakiin nooma imanin, maadaama degaamadii kale wax ka iman jireen la joojiyey. Annaguna aanu eegayno xagga guddida 33da. Waxaan rabnaa guddida 33da inay il gaara ku eegto degmada Werwer iyo nawaaxigeeda dadkii u soo barakacay, ka soo barakacay magaalada Laasacaanood, dadka inay ka war doonaan, inay xaqiiq raadis u diraan, inay hay-adaha ku amraan in deegaamada laga shaqeeyo oo la tago. Guddida deegaankuna si wacan oo hufan baan ugu shaqeynay muddada ay joogeen. Halkan aad aragtaan oo guriga dugsiga hoose dhexa ah waa dejinnay, laba dugsi oo kale waa dejinnay, mid sare iyo mid hoose dhexe. Maxadadii waa dejinnay, xarimihii danta guud oo dhan baanu dejinnay. Magaaladii waa looga baxay, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Xagga deegaanka si wacan baan u soo dhoweynay, laakiin waxaa weli dhiman oo booskeedii dhiman yahay xaggii hay-adaha iyo guddidii 33da ahaa oo aan welina soo gaadhin. Waxaan codsan lahaa si ay noola arkaan guddida 33du inay halkan u soo diraan dad xaqiiraadisa, dadkan arkaan, soo waraystaan. Iyagaa dalka dawladu ah, inay meeshan dad u soo diraan oo ay keenaan.
Goobtan aynu joognaa waa dugsiga hoose dhexe. Ummadda intaa la eg baa ku nool oo joogta oo ku soo barakacday. Magaaladuna intaasoo goobad baa la degan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay dadka reer Wuul jooga baan nahay, dadka qaxootiga ahaa baan nahay oo Wuul yimi oo culays badan soo saaray magaalada. Dadkana aad buu u fara badan yahay, dadkiina si fiican baa loo soo dhoweeyey, guryaha la siiyey, wax kasta waa lala qabtay. Waxaan ka codsanaa guddiga 32 33-ka ah iyo odayaasha iyo cuqaasha, waxaan ka codsanaynaa in magaalada Wuul qaxootiga jooga si gaara loo eego oo naloo yimaado oo xaaladayada iyo saan ku sugannahay war ay u yimaadaan oo arkaan. Waxa la keenayaana waxa gaadhaya maaha. Dadki waa fara badan yahay, dadka culays badan baa magaaladii saaran. Odayada 33-ka waxaan ka codsanaynaa inay magaalada Werwer la yidhaahdo si deg dega u yimaadaan oo hay-adaha usoo tilmaamaan oo noo yimaadaan oo arkaan xaaladda ka jirta magaalada.
Magaalada Werwid waxa weeye reer Werwid aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan la hadlayaa isimadayada sharafta leh, waxaan la hadlayaa guddidayada 33-ka ah. Waxa weeyaan waannu soo qaxnay, jamaamiirtii bilowday dhagaxaanuna, khaas ahaan anigu waxaanay jamaamiirtii dhagaxa bilowday, ma garata? Waxaa weeyaan reer Werwid waana soo dhoweeyeen, laakiin idinku waadna ilowdeen. Kala baydh sida wax loo siiyo ee Buuhoodle loo siiyo, annaga waxba nalooma siiyo. Waxa weeyaan dadku wayna soo dhoweeyeen, iskuulladoodii bay nooga baxeen. Kii afar qol ku jiray saddex buu banneeyey oo isagii carruurtiisii qol buu gala. Waxa weeye reer Werwid wayna soo dhoweeyeen, annagu se waanu isku magaalada waa lagu dayacan yahay. Iskuulladii baanu ku jirnaa, maxadadii baanu ku jirnaa, malcaamadihii baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan dee tiinni ka soo baxa, waa inaad tiinni ka soo baxdaan. Guddideeda sharafta leh, dhowr hay-adood baa noo yimi, wayna sasawirtaan, waxbay naga qortaan, waxna nama siiyaan, ma garatay? Waxa weeye fiiro gaaraha naloo yeesho, madaxdayadu fiiro gaaraha noo yeelato, guddidayadu fiiro.
Hagaag, magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa ka da'ay roobab khasaare kala duwan dhaliyey, waxaana jira saameyn ballaaran oo u geystay roobkaasi dadka magaalada Muqdisho. Waaberi ayaa faahfaahinaya.
Biyo saameyn aad culus ay nagu yeelato, waayo meel walba biyaa xiray, biyaana qaaday. Dowladda lacagaha way naga aruursay, canshuurta waxba nooguma qaban.
Meelay maraan ay leeyihiin. Anigu ma aqaano badda inay ku taalo Jamaame. Badda Jamaame kuma taalo, waxay ku taalaa Liido. Dowladdu waa aadi kartaa, lugteedu waa gaari kartaa. Haddee waxa waaye badda Jamaame ku oolin, waxa waaye haddayse baabuurta dowladda hadday shidaal la'aan yihiin, hana weydiista, annagaa shidaal ugu shubaynaya. Hadday shidaal haystaanna, haddee muxuu ahay, biyaha naga baxshaan.
Waxaan ka soo waramayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay magaaladan waxaa ka daayay roobab saameyn xoogan ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Dadka ayaa ku adkaatay in waddooyinka isticmaalaan maadaama biyo badan ay buuxdhaafiyeen. Sidoo kale gaadiidka ayaa marayay waddooyin qardajeexa Muqdisho, maadaama waddooyinka qaarkood ay yihiin kuwo burbursan. Ilaa ay hadda dowladda Soomaaliya aysan burburkaas ka jira waddooyinkaasi waxba ka qabanin. Warbaahinta Daljir ayaa saaki u kuurgashay goobaha roobabkaasi saameynta xooggan ay ku yeesheen. Waxaan socdaal ku tagnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waddada Ceelqalow oo biyo badan halkaasi ay fadhiyeen.
Islamarkaana gaadiidka noocyadiisa kala gedisan sida bajaajta iyo gaadiidka kale ay ku adkaatay in biyahaasi ay isticmaalaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo mid ka mid ah dadka ka shaqaysata bajaajta oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya saameynta xooggan roobabkaasi ay ku yeesheen, islamarkaana waxa ay sheegeen dadka deegaanka in lacag u dhexaysa $200 ilaa iyo $300 laga qaado, waxbana looga qabanin. Waxayna ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Wadajir inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Saameynta aad iyo aad. Shalay si roobku imaada ilaa hadda waqtiga khudbad inta la gaarin, biyihii meel aan marnaba waa ina meeshii dhan wada bali, ma fahantay? Ilaa hadda guri aan ku xaraysanahay, suuqa ilmihii waa adeeg waan, waxbarasha caruurtii waa ujeedaa, ishaada macalinku ah, meel ma aadan, caruurtii guriga noo dhex fadhiyaan, waad ujeeda wax gadaafada meesha taal. Dowladdeena waxaan rabnaa inay xal ay ka gaarto. Waxaan lacagna waa nalaga qaatay, wax hadda natiija aan ka haynan ma leh. Godkiina hog weyn baa laga dhigay meesha baliwa, biyii markay xaroodan wasaqdii dadweynihii ku shubaan, ujeedaa ay noo soo laabteen cafaayadaha adduunyada, eeyaa quranka ayaan iska dhex fadhinaa, lama seexan karo, urki cuduraa laga qaada. Waxaan hooyooyinkii waayeelayaashii isbitaaliin ma la aadi karo. Waan meeshan ku silacsanaa, ujeeda meeshan derbiyaan ku dhisanay, guryihii kule eber waay, ma fahantay? Alxamdulillah, nimcada Ilaahay keenay. Alla waxaa la rabaa waxa iga taabteen inay muujiyaan la rabaa. Meeshan godkii way qodeen, waxa dhammaystir male, lacagna waa la aruursaday, wax natiija aan ka hayna male. Waxaan codsanaynaa inaa waxaan xal nalooga yeelay guryihii eberwa. Marka saasaan udha dhoobnaa, guryihii eber waa dhadhaceen eberwa, marka saasaan udha dhoobnaa.
Waxaa u arkaa dhibaato oo dowladda xaggeeda naga haysato, ayadoo mootolada muxuu ahay AEB loo sameeyey, haddana saasay tahay weli mootooyinkii meesha meelay maraan ay laayihiin. Anigu ma aqaano badda inay ku taalo Jamaame. Badda Jamaame kuma taalo, waxay ku taalaa Liido. Dowladdu waa aadi kartaa, lugteedi waa gaari kartaa. Haddee waxa waaye badda Jamaame ka oolin, waxa waaye haddayse baabuurta dowladda hadday shidaal la'aan yihiin, hana weydiista, annagaa shidaal ugu shubaynaya. Hadday shidaal haystaanna, haddee muxuu ahay biyaha naga baxshaan.
Biyo saameyn aad culus ay nagu yeelatay, waayo meel waliba biyaa xiray, biyaana qaaday. Dowladda lacagaha way naga aruursay, canshuurta waxba nooguma qaban. Meel waliba biyaa yaalo, meelaa moodna male. Dad waa yeelaha noo xariiro, hooyaday waa tasaindhool waaye, waxba ma socon karto, meelna mara ma laha, dariiq waa naga go'ay, ciyaal iskool ma aadaan. Dowladda waxaan ka rabnaa inay wax noo qabato wadooyinka.
Lacagaha laydinka qaaday mise gaaraysa?
Lacagaha gurigii weyn waa qurux badan, lacag fiican laga qaaday. Kii aniga hadda jiingadan deganaa $100 laga qaaday, kan 200 laga qaaday, 200 laga qaaday. Waa lacag way qaaday dowladda, gobolka waa inay wax noo qabtaan.
Caruuraa dhasheen saakii oo kaleeto waxbarashadii aadayeen?
Wax aadaba male, gurigaa dhex jiifnaay, wax noo baxa male. Wax biyo intee la maraa, meel la mara male, meel walba biyaa gooye.
Dhanka kale, sidoo kale socdaalkeen anagoo ku guda jirno oo kormeer ku samaynayno goobaha saameynta roobabkaasi ay ku yeesheen, waxaan tagnay warta Siigaale oo biyo badan ay fadhiyaan, islamarkaana kaabiga ku haysta xarunta immigrationka oo baasaboorka laga qaato. Dadka qaarkood aan isku dayna inaan la hadalno ayaa waxa ay sheegeen haddii ay hadlaan in dhibaatooyin ay kala kulmayaan maamulka degmada Hodan, islamarkaana ay ka gaabsanayaan dhibaatooyinka kala duwan ay wajahayaan oo roobabkaasi ay u geysteen. Inta badan xilliyada roobabka ay ka da'aan magaalada Muqdisho, roobabka inta badan saameyn waxay ku yeeshaan gaadiidleyda magaalada iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha qaxootiga ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan waxa uu sheegaa inuu wax ka qabanayo, islamarkaana dayactir uu ku sameynayo waddooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ilaa hadda ma muuqato oo maamulka gobolka Banaadir arrintaasi uu istaagay wax ka qabashadooda. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, magaalada Caas.
Waa mahadsan Waaberi. Haatanna guddoomiyaha degmada Carmo ee guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, Seynab Maxamed Cali, ayaa iyadoo la hadlaysay warbaahinta waxa ay sheegtay in ciddii lagu qabto iyagoo aruursanaya warqadaha lagu qaadanaya kaarka codbixinta in tallaabo laga qaadi doono, islamarkaasina xarig ama maxkamad ay mutaysan doonaan. Waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Bismillaah, waa salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland. TPEC waxaa jirta waxyaalo ay mamnuucday oo haddii qof reer Puntland ah lagu arko la xiri doono. Number 1, waxaa mamnuuc ah in dadkii warqadaha dad inay ka gurtaan, kabacdina goobtii ayagoo warqado ummadeed ku raran ay goobtii kaarqaadashada tagaan, kabacdina dadkii intay soo xoomiyaan dhahaan warqadaadii hoo, soo qaada kaarka, kaarka iikeen. Waxaas waxaa lagu mudan karaa xabsi oo xirid ah, inaa xabsi gashid iyo maxkamadayn. Marka qof walba halkan baaq waxa uga dirayaa dhammaan intii dadka warqadihii isdiiwaangelinta ay dadku isku diiwaangeliyeen ka qaatay. Number 1, fadlan taga, u taga una geeya muwaadinkii lahaa warqadda si uu kaadhkiisa uu u qaato. Qodobka labaad, haddii aad samayn weyso in aad muwaadinka warqadiisa sii weyso oo damacna kaaga jiro kaarka muwaadinka, taas la soco, waxaa waanu ka warhaynaa meel kasta, degmo kasta oo Puntland ah, in dad badan ay ka aruursadeen. Waxaana fiican dadku inay fahmaan warqadahan waxba kuuma taraya haddaa musharax tahay oo golo deegaan doonaysid. Fadlan geeya, una geeya dadkii lahaa warqadaha si ay u qaataan kaararhka. Lambarka labaad, waxaa rabaa inaan wax yar uga faa'iideeyo bulshada reer Puntland guud ahaantooda. Walaal muwaadin, doono kaadhkaagii. Haddii xitaa uu ku sii waayo qofkii uu warqadda uu kaa qaatay, uu ku sii waayo ama uu kaa lumiyo, fadlan doono, goobtii tag, dheh warqadii ama waa iga luntay ama qof baa iga qaatayo hebel ah, si qofkiina annaguna aan u ogaano, raadraac ugu samayno, qofkaa bartiisa aan ugu tagno ummadaha warqadaha ka aruursaday. Kaadhku muxuu faa'iide uu u leeyahay qofka muwaadinka oo reer Puntland? Kaadhku wuxuu faa'iide u leeyahay, marka koowaad, waa ID aqoonsiya inuu doorasho galay. Qof kaadh haysta unbaa doorasho galay, qof isdiiwaan geliyey baana kaadh helaya. Waxaa kaloo jira dad badan oo duplicate ah oo hadda doorashooyinkii hore saddexda degme intay galeen haddana raba kaar inay qaataan caqligooda. Please, dadkaas way badan yihiin. Horey haddaad doorasho u gashay, ha isku tegin goobaha kaadhar qaybinta. Kaadhkaagii hore ayaa kuugu filan iyo codkaagii hore. Waa duplicate baa noqotay, systemkana waa gashay, goobtana ha isku ceebeen. Qodobka saddexaad aan u sheegaya bulshaweynta reer Puntland waxa waaye, fadlan kaarkaaga ilaasho. Kaarkaaga meel walbaa ku mari kartaa oo Puntland ah. Waa kaarkii cadaynaya Puntland inaad Puntlander tahay, waa kaarkii cadaynaya inaad diiwaangelintii aad baakore ku qaadato, doorashona gashay. Please, kaararkiina xafita, qofnana ha sinina. Urur ma sii kartaan, qof shaqsiya oo leh musharax baa ahayna ii codayna ma sii kartaan. Markii hadhow aad mxaa doorashada gashaana, please hamoodinina kaararkan ID-ga ah. Muwaadin adigaa leh, hamoodin goobta doorashada in lagaaga reebanayo. Lagaagama reebanayo. Goobta doorashada warqadii ururada unbaa taalla, suul baana isticmaalaysaa. Please muwaadin, please muwaadin, waxaan doonayaa in aad kaadhkaaga cidnana aada ku aaminin, kaadhkaaguna uu ahaado kaadh aad adigu ilaashatid. Reer Puntland waxaa ugu baaqayaa, haddii aad warqadihii iska dhiibteen, walaalayaalow, kaararka aad codaynta ku galaysaan iyo doorashada, walaalayaalow baa ku idhaahday, ha iska tuurinina. Intaa un baynu kugu baaqayaa. Asalaamu calaykum dhammaanna, waa salaamaya ummadda reer Puntland meel kasta ay.
Maamulka shirkadda Wadaagsan waxay ka warbixiyeen dekadda Garacad iyo halka ay marayso howlaha dekadaasi. Wariye Cabdiweli Corshe ayaa warbixinta ka soo jeedinaya Garacad.
Maamulka shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haya dhismaha dekada Garacad ayaa ka warbixiya halka ay maraysa dekada Garacad iyo weliba laba doomood iyo markab ku soo xirtay dekada Garacad. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay wadada isku xidhay Tuurdibi iyo Garacad halka ay marayso.
Intii maaragtay la furay dekedda, waxaa si toosa u imaanayey maraakiib iyo doonyo shixnado kala duwan wada. Maantadaana waa ujeeddaan, waxaa taagan ilaa laba doonyood iyo markab iyo tugboat baa dekedda ku xiran. Afartaa shay baa hadda dekedda ku xiran maanta oo 26-dii bishii afraad ee 2023-ka ah. Yani intaas gaadiidkaasi yani shixnado kala duwan buu sidaa, dekedduna si maaragtay rasmiya bay shaqadeedii u socotaa dhinaca operationka. Dhinaca dhismaha waxaa socda oo ayaguna si habsamila u socda dhismihii labadii jambi ee dhimanaa oo A iyo B. Hadda waxaa meel gebagabaa maraya oo runtii labada usbuuc oo u horreeya bisha shanaad ee 2023 soo gebagaboobi doona guud ahaan buuxintii badda lagu samayn jiray, ama maaragtay shaqadan loo yaqaano rockfillka oo badda dhagaxa lagu guri jiray oo la buuxin jiray. Waxay soo gabagaboobi doontaa sida noo qorshaysan 15-ka bisha Meey 2023 haddii Alla idmo. Waxaa bilaabanaya marka intaas kadib dhismihii labada jambi in shubabkii la geliyo. Shubabkii oo inta badan diyaarsan ba haddii Alla idmo gelintoodu ayadana markaas bilaaban doontaa. Badda waxaa la buuxiyey ilaa hadda, waxaa la buuxiyey 1545 mitir ama 1 kilomitir iyo bar wax ka badan oo baddaabaa la aasay. Marka aasitaankaas haddii Alla idmo wuxuu soo gebagaboobi doonaa 15-ka bisha foodaynu ku soo haysa oo hadda wax ka yar 20 beri ay ka harsan tahay.
Gobonimadii lagu qaatay Soomaaliya ee 60-kii iyo dowladihii ka dambeeyey intaba, halkan Garacad inay dekad noqoto waa lagu haminayay. Waxa asbaab u ahaana waa marinkaas iyo siduu muhiimad ugu leeyahay iyo baahida isku xirta Geeska Afrika inay tahay meel u adeegi karta location ahaan. Asbaabtaasaa ka liftay oo ay ugu habboon tahay dekedan. Mowqaca ay ku dhacdo 750 kilomitir bay waxay u jirtaa Muqdisho. Dekadda ku xigta oo Boosaaso 750 bay u jirtaa. Khaliijka iyo bariga fog intaba waa locationka ugu habboon ay ku ugu habboon marka laga fiirsho dekadaha aadka iyo aadka ugu dhow oo runtii ay la yeelan karto xiriirka ganacsi. Waa dekada cusub oo Gawaadir, maxaan ku idhahdaa, dekadahaas Imaaraadka, Cumaan. Hadda gaadiidkan shuxnadaha oo meesha inoo ku xiran waxay ka soo shiracdeen Imaaraad iyo waxay ka soo shiracdeen Cumaan.
Waxaa lagu dhisay waa hanti Soomaaliyeed, caqliga lagu dhisayna waa caqli Soomaaliyeed. Waxaa laisu geeyey caqligii Soomaalida iyo hantidoodii baa laisu geeyey. Ilahay baana subxana wa tacala la kaashaday, Ilahayna wuu hirgeliyey subxana wa tacala. Halkaasaa la maraya. Sidaad ogtihiin, sheerarka dekedda lagu dhisay laba sheer bay ahaayeen, sheer A iyo sheer B. Sheer B-ga mar walba waa furan yahay oo wuu socdaa shaqadiisa, qofku ku darsanaya lacagta. Lacagta ugu yaroo lagu darsan karana waa 3500. Sheer A-ga ayaa xirmay. Sheer A-gii waxaan ugu bishaaraynaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay yihiin, inay ka faa'iidaysan karayaan. Markan waxaa la furayaa sheerar kooban oo aan badnayn oo 100 sheer baa la furaya haddii la yidhaahdo. 100-kaas sheer waxaan rajaynaynaa sidii horeba u qaadan jireen inay qaataan, dekedannadana aysan u baahanin gacan shisheeye aysan u baahanin. Oo intaa aan qabannay oo shaqadaas la soo qabtay, wixii lagu qabtay waxay ahayn jeeb Soomaali buu ahaa iyo caqli Soomaali buu ahaa. Ilaah baan ku mahadsan subxana wa tacaala noo hirgeliyey. Xilligan burburka lagu jiro, dadkuna ay ka cabanayaan dhaqaale xumada ka cabanayaan oo waxyaaba badan adduunka uu soo maray, Ilaah baa subxana wa tacala noo hirgeliyey. Sheerka 100-ka ah wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye 750 saami weeye. Halkii saamina qiimihiisa waa 175 weeye. Guud ahaan lacagta qofka laga rabo, halka sheer laga rabo, waxaa weeye 131,250. Sheerarkaas marka laga bilaabo saacadda tan way noo furan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed dalabkeeda baan ugu furnay. Dad badan oo Soomaaliyahoo danaynaya ayaa codsaday oon dartooda ugu furnay. Marka waa ka faa'iidaysan kartaan, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Dekedda waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin oo aan la kala lahayn, qolo walba dhinaceeda waxa weeye ka maalgashatay.
Sida hadda idin muuqata, gaadiidkaa galabta ku xidhan waxaa ka sii qiimo badan oo ka waaweynaan doona gaadiidka soo socda, oo sida la tilmaamay konteenariskii waxaa hadda noo badan oo dadkuna yidhaahdaa, war alaabta la keenahayo, war aawey mataqaanaa bagaashkii, aawa raashinkii, aawe mataqaanaa wixii reer u baahnaa, wixii reer u baahnaa. Maraakiibtaa soo socota oo dhowaan imaanaysa ayaa sida. Sidaas baan ugu bishaaranaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya dekedda iyo kuwa aan Soomaalida ahayn oo la xuduudka ah oo ay gaari doonto ganacsigaas. Waxaa ii soo haray qodobka waddada. Waddadaas la tilmaamay waxay leedahay laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga koowaad waa dayactirkaas hadda socda oo loo balaangareeyey meelaheeda ugu liita 120 kilomitir oo 90 ka sokaysa Gaalkacyo iyo 30 u dhaxaysa Galdogob iyo Gaalkacyo. Afar qaybood baa laga dhigay. Afartii qaybood mid waa la dhammaystiray oo si raaxa leh baa loo marayaa, midna shaqadii baa hadda ka socota, labada kaleetna dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed waddadaasi waxay noqon doontaa waddo si sahla lagu maro. Waa wejiga koowaad. Wejigeeda labaad waxaan rajaynaynaa muhiimadda waddadaani leedahay. Waxaan malaynayaa waddooyinka Soomaaliya mara, waddadaa weyn oo arxaanka la yidhaahdo oo Soomaaliya isku xidha ma ahana waddada kale ugu muhiimad badan weeye. Afar waxyaabood oo ay kulansatay. Kow, isku xiray, waa waddo isku xidhaysa dekad caalami ah iyo kastam laba dowladood u dhexeeya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa waddo ay isticmaalayaan laba dal ganacsatadood iyo shacabkooduba. Qodobka saddexaad waa waddo loo dhammaystiray qiimayntii, daraasadii oo dhammaystiran, feasibility standard dhammaystiran oo international ah baa loo diyaariyey, oo buugteedii iyo dukumentigeedii isu saaran yihiin, caalamka iyo cid walbana lala wadaagay. Qodobka afraad oo u dambeeya muhiimaddahi wuxuu yahay, waxaa si official ah u dhagax dhigay madaxda dowladda ugu sarraysa oo madaxweynaha qaranku uga horreeyo baa dhagax dhigay oo inay shaqadaasi si dhaqsaa una dhismayso una dhammaan doontana ku dhawaaqay. Saddexdaa afartaa muhiimadu ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadyada aan malaynayno iyo waxyaabaha aan sugayno in wejiga ku xiga oo laamigaahi si dhaqso ah u dhismi doono, ayadoo cid badan iska kaashan doonto. Ilahayna waa ka rajaynaya.
Cabdiweli Cuurshe, Raadiyo Daljir.
Cabdiweli waa mahadsan yahay. Haatanna hoggaanka iskaashatooyinka qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay caqabadaha haysta xilligan.
Xaruntiisa u dhis horta yaa waaye. Markaan qeexno ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, waxaa ka horeeyey sharci lambar 40 ee soo baxay 3dii Oktoobar 4tii Oktoobar 1973 ee horumarinta iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sharcigaas wuxuu qeexayay in wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda ganacsiga warshadaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda howlaha guud in iskaashatooyinka ay soo dhisaan, soo gacan siiyaan. Ilaa iyo 1979kii wasaaradaasaa lagu kala meeleysnay. Markii la dhisay ururka 79kii lagu dhisay sharci lambar 41, 8dii Oktoobar 1979kiina sharcigaas oo soo baxay, 78dii ururka la dhisay, hal sano kadib aqoonsi loo la siiyey. Kaas wuxuu tilmaamayey in lixdaas urur ay ku midoobeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya. Horta in la fahmaa la rabaa.
Ururka iskaashatooyinka, ururka qaranka iskaashatooyinka kalluumaysiga, xubinna ka ah guddiga fulinta ee UDHIS. Waxaan halkan ka sheegayaa insha Allah shirka jaraa'id ee maanta uu qabtay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, mudane Ismaan Cadceed Ismaan Shuuriye, anagoo ayidayna oo teex raacayna, waxaan halkan ka caddaynaynaa guddoomiyaha in aan u wakiilanay inuu hantida ururka qaranka, ururka iskaashatooyinka ee meelaha macnaha ku kala jira ama la heesto, inuu u doodo, u dacwoodo ayaan u wakiilanay.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka xoolaha iyo kaymaha Ciise Xasan Fiidow iyo guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeraha Maxamed Abiikar Axmed ayaa si wada jira ugu hadlay caqabadaha haysta iskaashatooyinka.
Cadceed annagaa u wakiilanay, annagaa u saxiixnay, waa guddoomiyahayni inuu u dacwoo karo, inuu maxaa dhahayey aqlaan u qaban karo, inuu ijaari karo isagoo ka wakiila ururweynaha u dhisa.
Lix urur aan nahay. Aniga waxaan ka mid ahaa markaas guddigii markaas loo yeeray ee ka qayb galay shirki, warqadda meesha ka muuqatana ku saxiixan ee la yiri: "War dhibkaanaa jira, maxaan ka sameynaa?" Waxaan go'aansanay maalintaas inaan guddoomiyaha u dhiibno oo wakiil nooga noqdo haddii dood dacwo ahaan lahayd, waxa dacwo socdoo dhan.
BLka wixiisa saa iska le, quuti adeeg wixiisa saa iska le, kuwa dekeda waxood ayagaa leh, kuwa dhuxushii waa waxood ayagaa iska leh. Urur walbina hadda wixiisa leh, kan qarankan wixiisa leh, nin walba wixiisa iska leh. Dhulkan waa dhul ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Wax alla wixii iskaashatooyinka ku saabsan hanti.
Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.